Laba qodob oo yar baan doonaya inaan anigu ka hadlo. Wadda Cabdilaahi waan bogaadinayaa. Wasiir Cabdilaahi ammaan uma baahna, waxaan malaynayaa cid waliba way ka hadashay. Qofkuna markuu xil hayo ama uu wasiir yahay, wasiirku waa titleka u sarreeya ka hooseeya madaxweynaha. Waxaa looga baahan yahay qofkaasoo kale cadaalad iyo shaqo. Adduunka waxaa lagu shaqeeya waxa weeyaan ee horumarka lagu gaadho waxa weeyaan dadka dee waxa weeyaan wasiiradoodu waxay leeyihiin initiative bay leeyihiin, halabuur bay leeyihiin, macnahe waxa weeyaan iyaga policy maker ah. Laakiin innaga Somaliland waxaa ku yaro badan, inta badan la socotaan mooyaane, weliba haddaan ka yara sheekeeyo dowladdeeda hore, saddex laba unbay u qaybsamaan oo dee nin wax qabanayo dee runtii wax qabanaya iyo mid u haysta dee in la guulwado inta lagu gaadho meel sare oo madaxweyne afkiisa eegaya amba kuwa ka hooseeyo dadna soconaya mala madaxweyne waxaa soo jeeda meel kaleba u cararaya. Marka waxaan leeyahay runtii Cabdilaahi waan qirayaa, si fiican buu soo shaqeeyey, waana waajib dee saarnaayo xil saarnaa weye. Anugu intii aan xilka joogay waxaan ahayd baan malanayaa sanad iyo badh baan joogay horta xilkan. Intaan joogay wasaaradda ganacsiga, waxaan filayaa dee intii aan joogay dhaqdhaqaaqeedu xilliga ugu badnaa bay ahayd. Weliba xilligayga daniga dowladdeeda hore manay jirin budget fara badan oo lagu xisaabtamaa. Haddana beriga balaa shirarkan Itoobiya la galnay ilaa dhowr iyo toban bay ahaayeen, 12 waddan waanu tagnay oo waxaanu keennay maalgashiyadoodii. Macnihii wasaaradda xoog u shaqaynaysay runtii ahayd. Iminka waxaan weydiiyey maandhow marka war miydaan horta shirarkii qoladii waxaa la odhan jiray Joint Operation, waxaa jiray core, macnihii wasaaradaha core-ka ee dhaqaalaha oo ay dekedda hogaaminaysa, waxay lahaan jireen shir Itoobiya mar walba, because Itoobiya saa la socotaan 70% nolosheenna unba dhaqaalaheennu iyada ku xidhan yahay. Haddii Itoobiya istaagto wax soconaya ma jiraan. Marka runtii dee waxay ahayd meel aad u dhaqdhaqaaqayso shaqaynaysa. Calaa xaal waxa weeyaan xilku mar walba markuu soo maro magac baad ka tegaysaa, magacaasi kaa hadhi maayo intaad nooshahay. Gobolkaagana iyo tolkaana laba arrimood unba loogu hiiliyaa. Waxaad ugu hiilin kartaa waa horta waxa weye cadaaladda gobolkaaga, laakiin si aad ka timin waad u hiilinaysaa isagoo dee gobolkaad ka soo jeedaa inta badan tartan buu ku jiraa inta badan oo inaad dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii iyo wax walba samayso. Xildhibaan Qodax baan aad macnihii u hambalyaynayaa oo ilaa maalintii la doortay hadda uu wareegaa, hadda uu socdaa un maalin meeluu barkad ku shubo, meeluu biyo ku shubo, runtii waa rag aad iyo aad u qiimo badan. Intaa marka laga tago xaggay gobolkii maxay ahayd Sool, runtii waa la socotaan dee imika waxa ka dhacay. Fariintan halkan u yaro marinaya waxa weeye annaga waxay geeyey horta aniga waan idiin sheegayahay ururadan la furay micnaheedu waxay ahayd inaynu kaga baxno qabyaaladda oo runtii aynu soo saarno bal ururo ka duwan ama kuwii hore wax ka duwan, because bini'aadanku waxay inagu u dheyno aqoonyaankii baa tiin halkan jooga waa wada ogsiinta maa filaya. Haddaynaan helin urur qabyaaladda ka baxsan, bal Udub ururkii ugu horreeyey uu Cigaal sameeyey Udub baa la odhan jiray. Cid isweydiin jirtay iyo cid qaylqaylqaynta toona may jirin. Wuxuu ahaa urur amba xisbi u ahaa qaranka oo dhan uu ku wada jiro. Innaga waxa weeyaan way naga baahday lixdankii, dhowr iyo lixdankii, afar iyo lixdankii waxa la yidhi waa la isku dili jiray reero, baasha reero ay naga noqotay. Marka maa dhaweyd qoladii ururadeedu waan u yeedhno, waxaan ku war u joogay dee maxay tahay xoyuwe waradeer san waxbay naga suuro geli maayaan. Annagana galbe bariga waxaa na geeyey waxay ahayd inaan horta bal barigii Somaliland la wada leeyahay ka keenno oo dad dabeetana maaragtay aqoon-yahan oo dee dhalinyartii iyo jaamacadihii iyo gobolka meel walba laysaga keeno oo sidii xisbigii Udub oo kale mid ah aynu keenno. Laakiin dee waatan wax nagu yara dhaceen qodob reer Sool runtii iyadoo lixda gobolba looga soo baxay oo markhaati bay ka ahaayeene dadku gacmaha ay ku sidaan oo reer Somaliland oo dhan doonayaan in gobolka Awdal, gobolka Sool uu maamulo iyo gobolka Awdalba aad loogu hanwen yahay iyo tani dhacday dhibaatani dhacday. Waxaan leeyahay qoladaa runtii dee qola aan danta gobolka Sool ka shaqaynayn baa hawsha wadda ama maaragtay dee barnaamijkan dhibaatadiisa yara kicisay. Waxaanan dareemayaa runtii arrintaasi inaanay arrin maaragtay dee anfacayso gobolka Sool aan ahayn, inay arrintaa dub iskaga noqdaan oo aan la khaldin. Ururadeedana waxaan idiin sheegayaa ku socon mayna caynkan, been yaan la idiin sheegin, wallahi waan doorashana ku geli karaysaan 10 urur oo mid waliba individual yaho mid mid u socda suuragal maaha. Marka waxaan leeyahay anigu halkaasaan bahali horta break ugu yara qabananahay saddexda urur iyo saddexdii xisbiye hore iyo yaacaya meesha iyo ciddii kale malaa Maxamuud Xaashi baa meesha yara ordo isna yidhi malaa 10kii ururee hore markay yara jaakadhehna iska aamuseen Isna imika ururdaya, laakiin been yaa laydin sheegina, 13-ka urur ee meesha marayaaba nin dhaqaaqi karaya, is wadi karaya ma jirto. Aniguna waxaa baan ka soo horjeedaa urur qabiil oo bilaa macnaa aan meel noo socon karayn. Haddaynan helaynin urur macno weyn le, waxba socon karayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waddankana inoo hagaajiyo, wixii wanaagsan insha Allah wadna rajeynaa. Wasiir Cabdillahina waxaan leenahay insha Allah safar salaama, berri buu baxaya waan filayaa.